Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mucaaradka u sheegay in ilaa iyo 15 May 2027 ay sii joogayaan xukunka. Hadal weyn oo mucaaradka ka xanaajiya ayaa uu ka dhawaajiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa laga filan karaa xubnaha mucaaradka? Khudbaddii uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kooban iyo sidoo kaleba hadal weyn oo weerar ah oo uu maanta ku qaaday xubnaha mucaaradka ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Qodobada kale ee aad ku daba doontaan barnaamij wareedkeena haddii sarreeye uu saamaxana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan qaaday tallaabo weyn oo uu doonayo in xubnaha mucaaradka uu kaga adkaado, kadib markii saraakiishii Badbaado Qaran uu gacanta ku dhiga kuwoodii ugu waaweynaa, haddana ay si gaara u bartilmaameysanayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kugu daawan doontaan barnaamij wareedkeena oo idinla socodsiinaya anigoo Kulmiya. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalin Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday markii ugu horreysay xubnaha mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay yihiin rag aan weji lahayn, isla markaana mar weliba ka shaqaynaya dib u dhaca dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre waxa uu hadal weyn maanta ka jeediyey kulan uu ka qaybgelayey oo lagu xarig jarayey xarunta mid ka mid ah wasaaradaha Soomaaliya oo dhowaantan si casriya loo dhisay, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala xaajudo mucaaradka tabasho walba ay qabaan, laakiin waxa uu diiday in muddaxileedka madaxweynuhu uu 4 sano yahay, isaga oo sheegay in ergadii soo saartay dastuurkii kumeelgaarka ahayd ay 5 sano u codeeyeen, dastuurka cusubna 5 sano uu dhigayo. Sidaas daraaddeed waxa uu Xamse leeyahay ma jirto cid si gaara noo dhihi karta 4 sano oo keliya ayaa joogi doontaan. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya xilli mucaaradka ay uba baxsanayaan wixii ka dambeeya 15 May oo hadda 24 maalin oo qura ay naga xigto. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay cid aan ka aqbali doono ma jirto in 24 maalin ay noo tiriso. Sidaas daraaddeed waxaan haysanaa sanad iyo 24 maalin oo dheeri ah, ayaa uu yidhi Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha oo u muuqanayay mid aad u kulul waxa uu ku soo aadayaa xilli xubnaha mucaaradka ay hub aruursi wadaan, sidoo kale maalmihii taga ay doonayeen inay carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho. Hase ahaatee waxa uu xukuumadda wasiirka ugu weyn uu leeyahay 1 sano iyo 24 maalin ayaan haysanaa, ciddii isku dayda carqaladna gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa. Hadalkan waa midkii ugu weynaa ee ka soo yeeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo tan iyo markii loo dhiibay xilkii ra-iisul wasaaraha lagu tirinayay nin aada u qabow, isla markaana bannaanka ka jooga arrimaha siyaasadeed ee dalka, keliyana ku kooban arrimaha shaqadiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo siyaasiyiina ayaa habeen ka hor waxa ay sheegeen in xukuumadda hadda 24 maalin ay u harsan tahay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha ayay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayo arrimo dib u dhac ku dhidi kara dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa markii ugu horreysay u jawaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo maanta si kulul kaga hadlay muddaxileedka ka haray hay-adaha dowladda. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya arrimaha ay qaybta ka tahay doorashooyinka dalka iyo muddaxileedka dalka.
Dastuurkiina dastuur ma ahayn, waktigiina Madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne dhegayso, maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sarato. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sanaye. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray, sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray.
Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano, haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari Allah u naxariistay guddoominaya yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay, waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana 5tii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinayaa wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya, dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way oggolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin aynan ku oggolayn siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanayaa. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqadaa uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jecli beerka jecli la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waa waxa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay saraakiishii Badbaado Qaran sida Xildhibaan Jacfar Abuukar, Xildhibaan Xaadoole iyo rag kale uu ka mid yahay sareeye guutasanaya Cabdulla Gaab. Xubnaha saraakiisha ee uu la kulmo madaxweynaha ayaa uu kala hadlay in dalka aan la burburin, marxalad militari aan loo baahnayn, keliya cadowgoodu uu yahay Al-Shabaab, sidaas daraaddeed ay bannaanka ka istaagaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo isqabqabsiga xubnaha mucaaradka. Xubinka agdhow kulanka waxa uu ii sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu si aada u cambaareeyey xubnaha madasha mucaaradka oo uu ku sheegay kuwa aan jid iyo jihad toona rabin. Waxa uu yidhi: waxaa la qaadanay dhowr kulan, dhammaan waxaan ka codsanay inay keenaan wax ka bedelan doorashadii dadbaneed ee dalka uu geli jiray, waxayse diidan yihiin inay la yimaadaan doorasho ka bedelan midii hore. Sidaas daraaddeed waa niman aan lahayn aragti fog, waxaana door bidaynaa in xukuumadda iyo sidoo kaleba hay-adaha dowladda lala shaqeeyo, ayaa uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda saraakiishii Badbaado Qaran ee uu ku tashanaya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xubnihii mucaaradka ayaa aad hadda u wajahaya marxalad aad u kulul kadib markii la kala furfuray siyaasiyiin iyo saraakiil ay doonayeen inay kala shir tagaan marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha, oo hadda ay ku doodayaan in 25 maalin ay ka harsan tahay, halka xubnaha mucaaradka ay sidaasi ku doodayaan, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay leedahay sanad iyo 24 bili ayaan haysanaa. Si kastaba ha noqotee, kulankii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey inaan wax garaba la siin xubnaha madasha mucaaradka, waxaana uu yidhi Ra-iisul wasaaraha halala shaqeeyo, dowladdana halala shaqeeyo, xubnaha mucaaradkana waa rag qarin dumis ah, sida uu hadalka u dhigay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya akhyaaray warkana. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya saaxiibadeenu jecel lahayow. Tan iyo warka warka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad horey nala joogtana, muuqaalkan usii sheergalay saaxiibadaha oo la wadaag. Qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Waa hagaag.